Aadaa ugu xumahay, microfoonka iga xumaaday. Dabcan microfoonkaana isticmaalayay charger la-aan uuna noqday. So marka waxaa rabaa inaan idila wadaago predictionkayga Atletico Madrid iyo Arsenal, anoona rabin inaan muuqaalka ku dheeraada, maadaama muuqaal dheer oo aad duway oo microfoonka iga xumaaday. Atletico Madrid waxaa saaran shan odd, halka Arsenal ay saaran tahay 1.6. Gamekan game dabcan situation ahaan, pressure ahaan marka la eego, Atletico Madrid guul ama geeriya u tahay, oo wax option oo u haray xaqiiqatan ma jiro. So marka gamekan ani ahaan waana ku tusi doonaa, oo dabcan waxaa dhigtay Atletico Madrid gamekan inay heli doonto double chance. Haddii la rabo ha lagu reebo extra timeka, haddii la rabo ha lagu reebo muxuu ahaa ay taa rigoorada, laakiin waa kaasa halkaasaa ka arki kartaa. 73,000 aa dhigtay sida halkaa kaaga muuqato. Haddii aa sell option qaadanayo, 54,000 hadda lii ogol yahay. 171,915 dollar aan qaadan doonaa haddii Atletico keliya ciyaartaas oo dhammaystiran bareeja ee gasho. Inay badiso muhiim ma aha. So marka qodobka labaad oo dabcan muuqaalka, si afar qodob oo muuqaalka ahaa, qodobka koowaad wuxuu ahaa dabcan muddo 3 sano ku dhow wax muuqaal official sida hadda idinkaga soo hor muuqanayo maana idinkaga soo hor muuqan, sida YouTube-kayga dabcan uu hawada uga baxaba. So marka qof walba dee noloshan dee dabcan stable maa, oo qof walba uu isbedelayaa. Qofka marka waxyaaba u baahan uu helo, waxyaaba fara badan uu bedelayaa. Inaad muuqaal soo duubto oo aad soo geliso mar walbo micno ma sameynayso, oo waxaa muuqaal ku sameynaysa haddaa haysatid, muuqaal inaad samayso waa ka caajisaysaa. Sababta hadda hadalkaas u dhahayo wax kale ma ahan, muddo 10 maalin wax muuqaala maana soo gelin. Dhalinyaro fara badan waxaa jirta Telegramka igala soo hadlay, kuwaasoo dabcan iga codsanaya inaan muuqaalo soo geliyo. Anna dee YouTube-kayga weyn markuu hawada ka baxay kadib, YouTube-ka focus maana saarin, laakiin hadda 2026 waxaa isku dayi doonaa qaabka ugu habboon ee dabcan ama hadday noqoto signalska ama algorithmka gameska iyo haddii ay noqoto football predictionka, qaabka ay iga barateenba inaan muuqaalada soo geliyo. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo cusub oo aan i garanaynin. Ani Brostime la lahaa, YouTube-kayga weyn adiga 140,000 miya mise 130,000 aa ku xirneed. YouTube-ka terminate ku qabtay, maadaama shirkad Soomaaliya ah xaysiin u sameeyey, weliba qaab qaldan oo ruleskooda ku xadgudbay. Laakiin YouTube-yo kalaa lahaa hadda mid 20,000 oo isagana hawada ku jiro, oo video hal video oo ku jiro miya mise saddex labo video, mid ka mid a 200,000 oo daawatay. Sababta dabcan videogaas intaas ay u daawatan waxay tahay muhiimadda dabcan dadku uu leeyahay. So marka YouTube-yadaas mid ka mid ah hadeertaan isticmaalaha waa kan hadda muuqaalkaa soo geli doono, kaasaana si official u isticmaali doonaa. Muuqaal walbana muuqaalku ka xiisa badan yahay soo geli doonaa. So marka dhallinyaradeena ama dadka inta badan applicationada isticmaalo, xitaa gameka qaabka loo ciyaaro iyagoo aqoonin, waxaa laga yaabaa qof mistri ah ama qof shaqaale ah ama guri dhiso, adiga lacagta maalinta uu qaadanayo $10-ka, in dabcan uu soo qaado, kadibna halkan uu geliyo, isagoo xitaa qaabkii loo ciyaarayo ama ruleska aan aqoonin, haddana uu khasaaro. So marka taa maxaa ka dhalanayo? Dhaqaalihii wadankii in shirkad shisheeye dabcan gacanta uu galo, waana wax risk ah, waana sababta keentay inaan muuqaal sameeyo oo wixii ani ahaan ila habboon ah dadka la wadaago. So marka haddeertaan predictionka aan sameynayo, Atletico Madrid double chance heli kartaa, ciyaartoo dhammaystiranaa dhigtay. Wax walbaa dhici karo, waa laga badin karaa. Aniga tan waa shaqsiyan, waa personally, qofna kulama talinaya waxaa sameynaya inuu sameeyo, oo waa tan shaqsiyan wax ani ii gaar ah. Mas-uulka ma ahaan doono khasaarahaaga ama faa'iidahaaga, laakiinse wixii aa u arko situationka lagu jiro, xaalad ahaan aa ciyaartan u dhigtay iyo si xiisad iyo xamaasad aa ugu yeelo gamekan Atletico inaa saadaaliyo. Hadda ma aana bilaabin, oo gamekii dabcan Copa del Reyga Barcelona soo bilaabay, championkii Barcelona soo aa kusoo xigay. Arsenal gamekan gameka ka horreeya ku xigay, caawana waa gamekii kale oo dabcan ku xigay. Weli waxaa rajeynaya gameka finalka inuu ku xigsado ani, laakiin waxaa ii muhiimsan gamekan Atletico Madrid inay double chance hesho. Waa ay badin kartaa, oo anigaba inay badisaan rabaa Atletico Madrid, xaqiiqda markaa ka hadlo, oo way u qalantaa inay badiso. So marka dad fara badan waxaa laga yaabaa Arsenal waa adagtahay, maxaa suu dhahaysaa? Arsenal yaa gool laga sugaa Premier League oo last game three goal si dabcan muxuu ahay taa iska Naturally lagu helay goolal ma aha. Atletico Madrid hadday ugu talagasho shan gool, afar gool way ka dhali karto horyaalkeeda, laakiinse sababta isku dhiganaysay oo dabcan Isbaanishka oo dhan dabcan ee focuska u saareynin waa Champions League. Option kale u hara ma lahan, sababtoo already waxay ogtahay in La Ligana laga qaaday, Championkana optionka ugu fudud ee final ku gaari karto optionkan option oo ahayn inuusan jirin. Weli xitaa finalka inay imaato ee qaadi kartaa aaminsanahay. So marka muuqaalka inta ciyaarta bilaabanaa soo geli doonaa. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay layaab la noqoto, laakiin ciyaarta waxay noqon doontaa ciyaar aad u xiiso badan. Muuqaalkanna waa soo gelin doonaa. Sidoo kale Telegram channel ani aan leeyahay jiro, Ibros Time ay ku qoran tahay, sida YouTube-kan uu qoran yahay waa kusoo biiri kartaa. Ciyaaraha iyagoo qoraala soo geliyaa mar walbo, si dabcan dhalinyarada dabcan maadaama ciyaaraha markay live yihiin aa hore kasoo gelin karo oo ciyaartoo socota xitaa soo dhigaa waxyaabaha qaar. So marka Telegramka Ibros Time ku qoran kusoo biiri si waxyaabaha update-ka aa kala socota haddii aa xiiseynaysa ciyaaraha. Ibros T25@gmail.com, Ibros T25 na dabcan waa username-kayga. Haddii cilad ama caawin aa u baahan tahay ama waxyaaba inaa ka caawi aa u baahan tahay oo ku saabsan dabcan ama wax security teamka oo kale ama cilado ay ku haystaan, waa igala soo xiriiri kartaa 100%. Haddii aa chance waxaa isku dayi doonaa inaan ku caawiyo. So marka halkaasaa kaga baxayaa, ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada kugu wareysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Dad fara badan laga yaaba inay muuqaalkan markay arkaan igu dhaliilaan. Xaqiiqdiina dabcan aniga waxa aan sameynayo asa personally u sameynaya, qofna dabcan kulama talinayo inuu sameeyo. Oo 73,000 oo hadeertaan Atletico Madrid aa dhigtay, $171,000 aa qaadan doono. Haddii aa way badinay dhigan lahaa, weliba waa ay badinaysaa, lacagaa sii dhiganayaa, maadaama way ay badinaysaa ay saaran tahay lacag aada u fara badan. So marka waa ay badinaysaa, lacag macquul oo iyagooda dhiganayaa. Meel coffee shopna waa joogaa dabcan, xilli subax waaye. Inta badanna dabcan muusig yaraa laga daaraa. Soo marka codkayga inaad si fiican u maqlaysaanaa rajaynayaa. Waa ay badinaysaa, waa ay badinaysaa, waxaa saaran dabcan, way badinaysaa, waxaa saaran five odd camalaa saaran, 5.79 aa saaran. $10,000 haddii aa dhigto, 50,000 aa qaadanaa, $20,000 oo nadiifa dhiganaa, $115,800 aa qaadanaa. Atletico ay badinaysaa, automatic loo dhigta mujeedaa. Halkan kalaa idinka tusayaa. Automatically waa dhigtay, labada marba waa dhigtay. Mid ka mid a haddaa guulaysto double chanceiga, haddii labada aa guuleysto, labadaba muuqaalaa kasoo samayn doonaa, waana soo dhigi doonaa. Tanna waa wax anigu kooban, mana kugula talinaya inaa waxaan sameyso. Mas-uulna kama ahaan doono khasaarahaada iyo guushaada. Keliya waxaa ugu talagalay waxaan asa personally. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, sidoo kalena dabcan wax badan aad ka faa'iidi doonto. Marka haddii taa daawashada kugu wareey channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balana caawa iyo Champions League, kadibna dabcan ciyaarta kadib is wareysan doonaa. Good luck everyone, nasiib wacan aan idin rajeynaya dhammaantiin. Gameka kadib aan noo balana insha Allah.